Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii labaad ee kitaabkii Addurar Lbahiya. Faslun fii maa kii ayuu fasal u yahay yajibu waajibaya limowlaanaa, annaga boqorkeennii oo Ilaahay wixii u waajibaya, jalla Ilaahay weynaay, wacaza Ilaahay casiis ahaaye, iyo wamaa kii yastaxiilu mustaxiil ah, iyo wamaa yajuusu wixii bannaan. Fasalkan wuxuu ka warramayaa Ilaahay sifaadka u waajibay iyo waxa aan lagu tilmaami karin iyo waxa Ilaahay u bannaano oo uu samayn karo uuna iska day karo. Ilaahay sifo kasta oo wanaagsan ayuu leeyahay, wuxuuna ka dahiran yahay sifo kasta iyo tilmaan kasta oo xunuu Ilaahay ka hufan yahay. Laakiin gaar ahaan 20 sifo oo axaadiidta iyo Qur-aanka wax badan kusoo laalaabtay ayaa qofka muuminka ah inuu korka ka barta waajib ay ku tahay, iyo 20kaas wixii kasoo horjeedo 20 kale ah. Macnaheeduna maahan sifaadka Ilaahay inay 20kan kaliya yihiin, kuwan Qur-aanka iyo xadiidka in badan ku yimaadeen, sidaa darteeda loo baranaya oo loo xifdinaya. Sidoo kale Ilaahay waxaa u bannaan inuu koonkan oo dhan abuuro iyo inuu iska dhaafo, inuuna arsaaqo iyo inuu iska kaana daayo. Cid Ilaahay qasab ku leh oo abuurid qasab ugu leh iyo cid abuurid la-aan qasab ugu leh iyo cid arsaaqid qasab ugu leh iyo cid arsaaqid la-aan qasab ugu leh midna ma jirto. Yajibu waxaa waajiba calaa kulli mukallafin, qof kastoo mukallafa waxaa waajib ku ah sharcan, sharci ahaan waxaa waajib ugu ah, ama mukallafin mid kastoo la mashaqeeyey sharcan, sharci ahaan loo mashaqeeyo, takaaliif iyo culays la saaray, waa qof oo caaqil ah oo qaangaar ah oo dacwadu gaartay, xawaastiisa iyo dareemihiisuna nabad galeen, waxaa waajib ku ah an yacrifa inuu barto maakii yajibu waajibaya fii xaqi mawlaanaa, annaga boqorkeenna iyo Ilaaheeya u waajibaya caza wajalla, iyo wamaa yastaxiilu wixii aan u bannaanayn oo Ilaahay aan lagu tilmaami karin oo aanan dhihi karin Ilahay waxaasuu leeyahay, iyo wamaa yajuusu wixii bannaan. Wa jumlatu daalika, arrinkaas isku duuduubkiisa iyo isku soo aruurintiisuna 41 waa 41 caqiidatan oo caqiide ah. Alwaajibu kan waajibay minhaa arbaciinkan ka waajibay 20 20 weeye. Walmustaxiilu kan mustaxiilka ahina 20 20 weeye. Waxa mustaxiilka ah oo aan Ilaahay ku bannaanayn waa 20kan waajibka 20 kasoo horjeeda. Waljaa-isu kan bannaanna waaxidun waa mid. Alxamdulilah. Marka waa 41. Fa awaluhaa 20kii kan ugu horeeya, 40ka kan ugu horeeya, 41daba kan ugu horeeyaahay alwujuudu waa jiritaan. Ilaahay waa jira, waa waajib alwujuud. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi calallahi, ilahay waxaa ka mustaxiilahoo wujuudkii kasoo horjeeda alcadamu weyn, in Ilaahay la waayo, cadam uu noqdo. Wathaani kan labaadi alqidamu horeyn wey, Ilaahay waa qadiimo, kii weligiis horreeye wey. Wa macnaahu qidamka macnihiisu waxa weeye laa awala bilow lahu liwujuudihi jiritaankiisa uma sugnaanin, oo Ilaahay maruu soo bilowdo ma jirto. Huwa alawalu, Ilaahay waa kii horreeyay bilabtidaa'in bilow la-aan. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi calallaahi Ilaahay korkiisa alxuduuthu soo kordhido, inuu Ilaahay soo bilowday oo maruu soo bilowdo ay jirto aa ka mustaxiilo. Hadda Ilaahay lama dhalin, lam yalid walam yuulad, waxa weeye lamaba dhalinba Ilaahay, asna wax ma dhalin. Wathaalithu kan saddexaad albaqaa'u baaqi ahaasho weeye, oo Ilaahay weligiis uu joogi doono. Wa macnaahu baaqi ahaashaha macnihiisuna alladii waa allihii laa aakhira dhammaad liwujuudihi jiritaankiisa uusan u sugnaaninoo ma dhammaanayo Ilaahay. Huwa alawalu waalaakhiru, Ilaahay waa kii horreeyay bilow la-aan, waa kii dambaynaya dhammaad la-aan. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi calallahi Ilaahay korkiisa alfanaa'u dhammaad iyo baabi'id iyo inuu baaba'a ka mustaxiila. Waraabicu kan afraad mukhaalafatuhu Ilaahay ka duwanaanshihiisa weeye tacaala sha'nuhu iyo lilxawaadithi waxyaalaha soo kordhay uu ka duwan yahay, fii daatihi daatadiisa Ilaahay uga duwan yahay, wa sifaatihi sifaatkiisuu Ilaahay uga duwan yahay, iyo wa afcaalihi afcaashiisa. Ilaahay daatadiisa makhluuqa kulama mid ahan, sifaatkiisa kulama mid ahan, oo awoodiisa iyo cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo kulli kulama mid ahan.
Afcaashiisana kulama mid ahanoo siduu Ilaahay makhluuqa u abuuray. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa almumaathalatu la mid noqosho, oo Ilaahay inuu makhluuqa la mid noqdo. 10kii mumaathalada oo la iskala mid noqon jiray, awjuhul mumaathala mid ka mida inuu Ilaahay makhluuq iskala mid noqdo waa mustaxiila ka ta. Waalkhaamisu kan shanaad qiyaamuhu Ilaahay qumitaankiisa wey tacaala sha'nuhuye binafsi naftiisa uu u qumo, oo macnaha Ilaahay uu isku filan yahay, istiqnaa'uhu can kulli shayin waiftiqaaru kulli maa cadaahu ilayhi. Ilaahay inuu shay kasta ka kaaftoomo weye, wax kastoo asan ka soo harana isaga u baahan yihiin. Wa macnaahu qiyaamka macnihiisu waxa weeye cadamu ixtiyaajihi Ilaahay baahashadiisa la-aanteeda ilaa daatin daata uu u baahdo, daatadaasoo yaquumu bihaa uu ku qumo. Oo macnaha Ilaahay sifaadoo kale inta noqdo inuu u baahdo meel uu ka muuqdo iyo daata uu ku qumo oo ku taagnaado looma baahna. Macnaha taas ma Ilaahay uma baahna. Iyo wacadamu ixtiyaajihi Ilaahay baahidiisa la-aanteedoo ilaa muujidin mid wax ahaysiiya oo yuujiduhu asaga ahaysiiya uu u baahdo la-aanteed. Macnaha Ilaahay uma baahna cid wax ahaysido asaga abuurta, Ilaahay uma baahna oo weligiisuba horreeyaba, asagaaba cid kastaba abuurayba, khaaliqu kulli shayin asaga ah. Marka cid asaga ahaysiisa uma baahna. Midda kale Ilaahay waa qaniyo, cid kastoo kasoo harta waa uu ka kaaftoomaa, cid kastoo kasoo hartaahina waa ay u baahanta. Wayastaxiilu waxaa mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa waxaa ka mustaxiila an yakuuna anlaa yakuuna inuusa ahaanin qaa'iman mid qumayoo ku filan binafsi naftiisa u qumaya inuusa ahaanin ee uu baahdo cid uu ka meel uu ku qumo uu u baahdo, taasaa Ilahay ka mustaxiila. Wasaadisu kan lixaad alwaxdaaniyatu kalinimo wey, bimacnaa annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidun keligiis wey, fii daatihi daatadiisuu keligiis ku yahay, wa sifaatihi sifaatkiisuu keli ku yahay, wa afcaalihi afcaashiisuu keli ku yaho, wax la wadaaga ma jiraan. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa attacadudu badasho, inuu bato waxa weeye ilaahyo badan jiraana ka mustaxiila. Wasaabicu kan toddobaad alqudratu awood wey. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa alcajzu awood la-aan. Wathaaminu kan sideedaad aliraadatu doonis wey. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa alkaraahiyatu doonis la-aan, oo asaga inuu isagoo wax iraadayn inay wax dhacaan aa mustaxiila. Wataasicu kan sagaalaad alcilmu cilmi iyo aqoon weeye iyo ogaal. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa aljahlu cilmi la-aan iyo aqoon la-aan. Walcaashiru kan tobnaad alxayaatu nolol weeye, Ilaahay nolola u waajibtay. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa almowtu dhimasho. Walxaadi cashara kan 11aad assamcu maqal weeye. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa assamamu maqal la-aan, inuu waxba maqli waayo. Wathaani cashara kan 12aad albasaru arag weeye. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa alcamaa arag la-aan. Wathaalithu kan saddexaad, wathaalitha cashara kan 13aad alkalaamu hadal wey. Wayastaxiil oo Ilaahay hadala u waajibay. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa albakamu hadal la-aan. Waraabic cashara kan 14aad kownuhu Ilaahay ahaashihiisaa u waajibay qaadiran alla awooda uu yahay. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa kownuhu inuu ahaado caajizan midaan awoodin uu ahaado. Waalkhaamisa cashara kan 15aad kownuhu Ilaahay ahaashihiisa weeye muriidan mid wax iraadaynaya oo doonaya uu yahay. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi cala Allahi Ilaahay korkiisa kownuhu inuu ahaado mukrahan mid aan wax iraadayn uu noqdo, oo wax oo iyadoo isagoo wax iraadayn wax ay dhacaan. Wasaadisa cashara kan 16aad kownuhu Ilaahay ahaashihiisa weeye caaliman mid caalimaho aqoon u leh shay kasta, xataa tafaasiisha ashyaada uu Ilaahay cilmi u leeyahay weeye. Wayastaxiilu waxaana ka mustaxiila caleyhi calallahi Ilaahay korkiisa kownuhu inuu ahaado jaahilan mid jaahil ah uu noqdo ayaa Ilaahay ka mustaxiila. Ilaahay shay kasta waa ogyahay, xataa tafaasiisha ashyaada xabad xabad uu ogyahay, waxba kama jaahil ahan. Wasaabica cashara kan 17aad kownuhu alla ahaashihiisa way xayan alla nool uu yahay. Wayastaxiilu waxaana ka mustaxiila caleyhi calallahi Ilaahay korkiisa kownuhu inuu noqdo mayitan mid dhimanaya uu noqdo.
Wathaamina cashara, kan 18aad, kownuhu Ilaahay ahashihiisa weeye samiican alla maqlayo uu ahaado. Wayastaxiil waxaa ka mustaxiila caleyhi calallahi ilaahay korkiisa asama, kownuhu inuu noqdo asama mid maqala. Wataasic cashara, kan 19aad, kownuhu Ilaahay ahaashihiisa weeye basiiran alla arkayo uu noqdo. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiila caleyhi calallahi ilaahay korkiisa kownuhu inuu ahaado acmaa mid arag la uu noqdo. Walcishruuna, kan 20aad, kownuhu Ilaahay ahaashihiisa weeye mutakaliman alla hadlaya uu noqdo. Wayastaxiilu waxaana ka mustaxiila caleyhi calallahi ilaahay korkiisa kownuhu ahaashihiisu abkama midaan hadli karin uu noqdo. Fahdii tani 40 40 weyo, 20 waajiba iyo 20 kasoo horjeeda. 20 20 waajibatun tu waajibaysa weeye, Ilaahay u waajibtay. Wa 20 20na mustaxiilatun mid mustaxiil ah weeye. Walwaaxidu walarbacuuna, kan 41aadna, aljaa-izu kan bannaan weeye fii xaqihi kan Ilaahay u bannaan xaqiisa tacaala sha'nuhu. Wa huwa jaa-isku ficlu kulli mumkinin, wax kasta oo suurtooba in la sameeyo wey, aw tarkuhu in la iska dhaafo wey. Ilaahay koonkan oo dhan waa mumkin inuu abuuruu awoodaa Ilaahay, inuu iska daayona waa awoodaa, inuuna abuuro, inuu iska kaana daayo, inuu arsaaqo, inuu arsaaqdiisa naga jarto, waxaasoo dhan Ilaahay mumkin waa u suuragal. Wax waajib oo qasaba kuwa ma jiraan. Laa yajibu cala Allahi shay, waa fadligiisa iyo ixsaankiisa subxana. Wayajib waxaa waajibaya caleyhi cala Allahi ilahay korkiisa waxaa ku waajibaya an yacrifa inuu maya Ilaahay maaha. Wayajib waxaa waajibaya caleyhi cala almukalafi leh, qofka mukalafkaa korkiisa waxaa waajib ku ah an yacrifa inuu barto adilata alcaqaa'idi, caqiidooyinkii daliilyaalkooda, caqaa'idii almadkuurati lasoo sheegay adiladeeda waa inuu bartaa qofka mukalafka ahi, walow ijmaalan si guud haba u bartee. Oo waase bian yastadila waaba inuu daliishado calaa kulli sifatin sifo kasta biwujuudi almakhluuqaati, makhluuqaadkan la helitaankooda waaba inuu u daliishado, ka khalqi alarda, waaba ardada abuurkeeda iyo wasamaawaati, samaawaadka abuurkooda. Oo waxa weeye Ilaahay waa waajibulwujuud, wujuudkiisaa waajiba. Maxaa u daliila? Abuurka makhluuqaana u daliila. Hadduusa Ilaahay jiri lahayn yaa abuuri lahaa? Waxaa saas oo kale daliil guuda lera ijmaal haddaada kii aada aqoon aayadihii. Wayajib waxaa waajiba caleyhi cala Allahi ilaahay korkiisa aydan sidoo kale, ma calallaahi ma ahan, waa calalmukalafi. Ilaahay aan kasoo hadlayna marka hadalka iyo carabka iga dhigan. Wayajib waxaa waajiba caleyhi cala almukalafi, ruuxa mukalafka korkiisa waxaa waajib ku ah aydan sidoo kale an yacrifa inuu barto maakii yajibu waajibayo fii xaqi rusuli, rususha wixii u waajibayo waayahay. Calayhim korkooda assalaatu naxariis iyo wasalaam nabadgelyo ha ahaatee. Rususha xaqooda wixii u waajibayo waa inuu barto, iyo wamaa yastaxiilu wixii ka mustaxiila, iyo wamaa yajuusu wixii u bannaan. Afar shay u waajibay, afarna waa ka mustaxiil oo afartaa kasoo horjeeda, xabadna waa u jaa-isa. Wa jumlatu daalika arrinkaas isku duuduubkiisa iyo sidiisa guud 9 9 wey isku aruuriskiisu. Falwaajibu kan waajiba asidqu waa run, waalamaanatu waa amaano, waaltabliiqu waa gaarsiin, waalfataanatu waa dhug iyo fahmo. Walmustaxiilu waxaa kasoo horjeedaahi alkadibu been wey oo runtii kasoo horjeeda, waalkhiyaanatu waa khiyaano oo amaanadii kasoo horjeeda, wa kitmaanu shayin shay in la qaryo weeye, shaygaasoo mimaa kii ka mid a umiruu la amray bitabliiqihi in la gaarsiiyo oo gaarsiintii kasoo horjeeda inay qariyaan wey. Ambiyada waxa baa la amray inay dadka gaarsiiyaan, waxna inay ka qariyaan oo ummadii maba awoodaan in loo sheego, waxna khiyaara la siiyey. Marka wixii la amray dadka inay gaarsiiyaan way gaarsiinayaan, wixii khiyaarka la siiyana ciday rabaanay ku khasisi karaan, sidii fitnooyinkii iyo sidii asxaabtii loogu khasisay rag ka mid. Wixii la amray inay qariyaan waa inay qariyaan. Iyo walbalaadatu dabeenimadkii iyo dhog la-aantii oo fadaanada kasoo horjeeda. Waljaa-izu kan banaan fii xaqihim ambiyada xaqooda u banaan maakii wey huwa asagu min al acraadi sifooyinkiiya albashariyati basharka loo nisbeeyey, sifooyinka bani aadamka u banaan, allatii taasoo laa tu-addii aan gaarsiinayn ilaa naqsi nusqaan aan gaarsiinayn fii maraatibihim darajooyinkoodii aan nusqaan gaarsiinayn maraatibtii alcaliyati sarrayday, wax kastoo martabadooda sare aan nusqaan gaarsiinayn aa u banaan. Kal akli sida cunitaankii, Wa shurbi cabitaankii, waljimaaci xaasaskoodii u tagaan, walmaradi xanuunkii alkhafiifi fududaa. Waa yacni fudayd wey, laakiin xanuunada oo dadku isku nacaan oo lagu kala caro iyo sida baraskii iyo juudaamkii iyo waalidii iyo waxaasoo dhan kuma banaana. Xanuunkii oo laga sheegay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaamna oo kutubta oo sharaxada ku wariyaanna waxaa la yidhahdaa sidaas ma ahan oo googo-aas iyo waxaas. Fahum rusushii calayhim korkoodu asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee akmalu nnaasi dadka kuwa ugu kaamilsan wey caqlan xagga caqliga iyo wa cilman xagga aqoonta. Bacahahumullaahu ilaah ayaa soo diray oo wa adhara muujiyey sidqahum rintooda bilmucjizaati mucjizaadu ku muujiyey, mucjizaadkii aldaahirati muuqatay, mucjizo muuqata oo wixii la weydiiyaba oo waxay yidhahdaan culummadu ka dhigan markii la yidhaha waxaa sameeya wixiiba dhacaan, Ilaahay isagoo yariya ka dhigantaa sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu canii, addoonkaygu waa ku run sheegay wax kastuu iga gaarsiiyey. Masalan waxaa la leeyahay rasuulka Ilaahay ow, haddii aad run sheegaydid bishaas ha kala dilaacdo, markaasay dhac bishii kala leedahay. Marka asagoo Ilaahay yiriba wey waa run warkaas. Fa ballaquu way gaarsiiyeen amrahu Ilaahay amarkiisay gaarsiiyeen, wa nahyahu Ilaahay nahyigiisay gaarsiiyeen, wa wacdahu Ilaahay ballanqaadkiisay gaarsiiyeen, wa wacdahu Ilaahay wa waciidahu Ilaahay goodigiisa iyo hanjabaadiisa intaba way gaarsiiyeen. Ciddii qaadatana waa liibaantay, ciddii diidana waa qasarta. Wayajib waxaa waajiba caleyhi cala almukalafi, ruuxa mukalafka waxaa ku waajiba aydan sidoo kale an yacrifa inuu barto arusula rususha inuu barto almadkuuriina la sheegay fil qur'aani qur-aanka lagu sheegay tafsiilan uu u barto, maadaama lagu magac dhabay qur-aanka magacyo lagu sheegay. Wahum ayagu alkhamsatu walcishriina, waa 25kii nabiyullaahi Aadam uu horay calayh salaam. Wa amaa hayruhum kuwaas hayrkood oo 25kaas waxay ka soo hara, fa yajib waxaa waajiba caleyhi mukalafka an yacrifahum inuu barto ijmaalan si guud inuu barto oo uu rumeeyo. Marka lagu leeyahy 25ta barana macnaheedu maahan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaa u baratay. Waxa weeye magacyadooda baro, haddii mid ka mida laguu sheego hadhihin kuma jiro, midaan ka mid ahayn haddii laguu sheegana hadhihin waa ku jira. Marka yani mathalan Nabi Muuse inuu ku jiro waa taqaanaa soo maaha, amaad leedahay Muuse nin leeraa kuma jiro? Maya. Haddii lagu yiraahdo Caliya ku jirana, maya kuma jira, waa ina dhihi kartaa. Ya saas u bar macnaa magacyadooda oqo, laakiin shardi maahan inaad Nabi Aadam, Nabi Idriis, nabi inaad saa isku xejido. Wayajib waxaa waajiba caleyhi cala almukalafi, ruuxa mukalafka waxaa ku waajiba aydan sidoo kale an yactaqida inuu aamino ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacatha inuu soo diray annabiya nebigii Moxameda calayhi salaatu wasalaam al ummiya ummiga loo nisbeeyey. Ummi waxaa lanahay qofka aan waxna qorin waxna aqrin, waa cay markii loo ego dadka kale, laakiin nabiga cay uma ahayn. Ilahay qur-aanka uu ku sheegay ummi oo waxa weeye nebigu waxna ma qori jirin waxna ma aqri jirin. Maxaa yeelay haddii uu wax qori lahaa waxna aqri lahaa, gaaladii diinta dhan ay diidi lahayn, waxay dhihi lahayn diintan kitaabi horu kasoo qorto kasoo aqrist ay dhihi lahayn. Si beentaasoo dhan meesha uga baxdo, Ilaahay nebiga korkuu wax kasta ka bar. Ya ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Ya annaga kuu aruurinayna markii aan kuu aqrisinan aqriskiisa raac. Alcarabiya carabiga loo nisbeeyey carab suubanu sal alla alay wasalam. Alqurashiya Quraysh loo nisbeeyey qabiilkiisa. Alhaashimiya Haashim loo nisbeeyey. Sayidana sayidkeenni ah Muxamedan nabi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam, birisaalatihina Ilaahay uu la soo diray risaaladiisa soo diridiisa ilaa kaafati alkhalqi makhluuqa oo dhan uu Ilahay usoo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiiran. Kaafat alkhalqi Ilahay usoo diray. Alcarabi caraba Ilahay usoo diray, waalcajami cajamiya Ilaahay usoo diray, waalmalaa'ikati malaa'igtiya Ilaahay usoo diray, waalinsi insiga Ilaahay usoo diray, waljinni jinnigiya Ilaahay usoo diray, waljamaadaati jamaadaadka Ilahay usoo diray. Oo insiya jinni thaqalayna la isku yidhaahdaahe in oo takaaliif la saara loola soo diray, inta kalena inay ku sharafoobaan. Allahu akbar. Wa anna shariicatahu nabiga shariicadiisuna nasakhad inay nasakhday asharaa'ica sharaa'icdii almutaqadimata ka horreysana waa inuu qofku ictiqaadiya. Ya laakiin shariicadiisa weligeed fa sharxuhu laa yunsakhu xata zamaanu yunsakhu, macnaha sharcigiisa lama nasakha ilaa waqtiga dhanba lama nasakho, sharcigiisu waa jiraa. Wa ana Allaha Ilaahay fadalahu inuu doortayna waa inuu ruux aaminaa Nebi Maxamed calaa saa'iri almakhluuqaati uu Ilaahay ka fadilo ka doorta. Wa manaca Ilaahayna inuu diiday ruuxu waa inuu aaminaa Sixata tawxiidi, tawxiidba inuu ansaxo, tawxiid inuu ansaxo, suurtagal noqdo, biqowli laa ilaaha ila Allah, ilaahay maana ilaah kale ma jiro kaliya inuu tawxiid ku ansaxa Ilaahay diiday, ilaa in adaafa, inuu ku dara ma ahane, annaadiqu, qofka hadlayaa, ilayhi qowlkaas, Muxamedun rasuulullah inuu ku dara ma ahane. Ha, Ilaahay saas u doortay. Wa alzama, Ilaahay wuxuu ku laasimiyey subxaanahu wa tacaala, alkhalqa, makhluuq oo dhan wuxuu ku laasimiyey, tasdiiqahu, nabiga in loo rumeeyo, fii kulli maa, shay kasta loo rumeeyo, maagaasoo akhbara, nabigu uu ka warramayo, bihi maaga, canillaahi, ilahay xaggiis uu ka warramayo, kaga warramayo oo nooga sheegay ilahay xaggiis, oo min umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda ah, iyo walaakhirati, aakhira umuurteeda, run uu ku sheegay, assaadiqul masduuq sala allahu calayhi wasalam. Wayajib, waxaa waajiba, caleyhi, cala lmukalafi, mukalafka korkiisa waxaa ku waajiba, aydan sidoo kale, an yacrifa, inuu barto, ana annabiya, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Muxamed ah, welida in la dhalay, bimakata, Maka in lagu dhala, qofku waa inuu bartaa. Wa bucutha, lasoo diray, bihaa, fiiha, Maka dhexdeed lagu soo diray. Wahaajara, uu hijrooday, ilalmadiinati, Madiina uu u hijrooday. Wa tuwufiya, lagu oofsaday, fiiha, Madiina dhexdeed lagu oofsaday. Intaas waa inuu bartaa. Oo wadufina, la aasay, fiiha, Madiina dhexdeed lagu aasay, guriga Caaisho meesha uu ku dhinto. Wa annahu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, iyo nebigu, abyadu lowni, midabkiisu miduu cad yahay inuu ahaa, musharabun, lagu dheehay, bixumratin, guduud, oo caddaan kaabooshka ahi waa foolxum kow. Iyo wa annahu, nebigu, akmalu nnaasi, dadka inuu ugu kaamilsan yahay, khalqan, xagga abuurka, iyo wa khuluqan, xagga dabeecadda iyo akhlaaqda iyo dhaqanka guhaadda. Wayajib, waxaa waajiba, caleyhi, mukalafka, aydan an yacrifa, inuu barto, nasabahu, nabiga abtiriskiisa, sala allahu calayhi wasalam, oo min jihati abihi, xagga aabihiisa ka ahaaday, iyo wa ummihi, xagga hooyadiisa kii ka ahaaday. Fa amaa nasabuhu, nabiga abtiriskiisa, sala allahu calayhi wasalam, min jihati abiihi, oo xagga aabihiis ka yimid, fa huwa nebigu sayidunaa, waa annaga sayidkeennii, Muxamed bnu Cabdillaahi, Muxamedu nabi Muxamed, ibnu Cabdillahi, Cabdullahi inankiisiiya, Cabdullaahina ibni Cabdilmutalib, Cabdilmutalib inankiisiiya, Cabdilmutalibna ibni Haashimin, Haashim wiilkiisiiya, Haashimna ibni Cabdimanaafin, Cabdimanaaf wiilkiisiiya, Cabdimanaafna ibnu Qusayin, Qusayi wiilkiisiiya, Qusayina ibnu Kilaabin, Kilaab wiilkiisiiya. Ibnudu waa wiil. Kilaabna ibnu Murata, Mura wiilkiisiiya, Murana ibnu Kacbin, Kacbna wiilkiisiiya, Kacbna ibnu Lu'ayi, Lu-ayi wiilkiisiiya, Lu-ayina ibnu Haalib, Haalib wiilkiisiiya, Haalibna ibnu Fihr, Fihr wiilkiisiiya. Fihirkaasaa Quraysh ah oo Quraysh magaca loo nisbeey ah. Fihrna ibnu Maalikin, Maalik wiilkiisiiya, Maaligna ibnu Nadar, Nadar wiilkiisiiya, Nadarna ibnu Kinaanata, Kinaana wiilkiisiiya, Kinaanana ibnu Khusaymata, Khusayme wiilkiisiiya, Khusaymana ibnu Mudrikata, Mudrika wiilkiisiiya, Mudrikana ibnu Ilyaas, Ilyaas wiilkiisiiya, Ilyaasna ibnu Mudar, Mudar wiilkiisiiya, Mudarna ibnu Nizaar, Nizaar wiilkiisiiya, Nizaarna ibnu Macad, Macad wiilkiisiiya, Macadin Macad, Macadna ibnu Cadnaana, Cadnaan wiilkiisiiya. Intaas waa inuu bartaa. Intaasaa lagu joojiyay abtariska nabiga. Inta ka dhexay ilaa Nabi Ismaaciil aa nabigu abtariskiisa u laabtaa, laakiin Nabi Ismaaciil iyo Cadnaan inta ka dhexayda ayaan xadiid saxiixa kusoo aroorin oo aan la marsii karin sida raajixa. Wa amaa nasabuhu, nabigan abtiriskiisa, sala allahu alayh wasalam, min jihati ummihi, hooyadiis xaggeeda oga abtirisa, fa huwa nabigu sayidunaa, waa sayidkeenii. Hadda sayid nabiga waa la dhihi karaa, waa soo sheegna dhowr jeere. Muxamedu, nabi Muxameda, ibnu Aaminata, Aamina inankeediiya, Aaminana binti Wahabin, Wahab gabadhiisii wey. Aamina binti Wahab nabiga hooyadiis. Wahabna ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilkiisii wey. Cabdimanaafna ibnu Zuhrata, Zuhra wiilkiisii weeye. Zuhrana ibnu Kilaabin, Kilaab wiilkiisii weeye. Kilaabkaas iskaga soo dhaca nabiga aabihiisii hooyadiis. Wa kadalika, sidaasoo kale, yajib, waxaa waajiba, calayhi, cala almukalafi, ruuxa mukalafka waxaa waajib ku ah, an yacrifa, inuu barto, awlaadahu sala allahu calayhi wasalam, suubanaha awlaadiisa inuu barto. Wahum ayagu sabcatun, toddoba wey. Halaahatun, saddex, dukuurun, waa kuwa lab rag wey. Wa arbacun, afarna, inaathun, waa kuwa dhadigoo dumar wey. Wa tartiibuhum, ayaga sida ay u kala tartiibsan yihiin, u kala dambeeyeen, fil wilaadati, dhalmada ugu tartiiba, Alqaasim, Qaasim weeye. Wa huwa awalu awlaadihi, nabiga awlaadiisa kii ugu horreeyay wey, sala allahu caleyhi wasalam. Waana kii nabiga loogu naynaaso Abulqaasim, Abulqaasim sal ala Qaasim aabihiis nabiga lagu yiri, kunyada looga dhigay. Huma Zaynabu, Zaynab weeye. Huma Ruqayatu, Ruqaya weeye. Huma Faatimatu, Faatimo weeye. Huma Umu Kulthuum, Umu Kulthuum weeye. Saasay u kala horeeyen. Huma Cabdullaahi weeye.
Wa huwa Cabdullaahi almulaqabu, waa kan lagu naynaaso, bidaahiri, daahir lagu naynaaso, wa biayibi, ayibna lagu naynaaso. Wa kulluhum dhammaantood min sayidatinaa, sayidadeennii xaggeeda ayay ka ahaadeen, Khadiijata, Khadiijo ah. Haa, dhammaantood Khadiijay ka ahaadeen. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, canhaa, Khadiijo Allah ha ka raali noqde. Wasaabicu, kan toddobaad, Ibraahimu, Ibraahim wey. Wahuwa min Maariyata, Maariya xaggeedu ka ahaaday, Maariyadii alqibdiyati, reer Qibdi loo nisbeeyey, oo boqorkii Maquuqis uu nabiga usoo hadiyay caleyhi isalaatu wasalaam. Faa-ida: zawjaatu nabiy, nabiga xaasaskiisii sala allahu caleyhi wasalam, allaatii zawjaadkaasoo tuwufiya, nabiga la oofsaday, canhuna, xaggooda laga oofsaday oo nabigu ka dhintay, tiscun, sagaal wey. Can tisci niswatin wafaatu lmustafa khuyirna fakhtarna nabiyal muqtafaa. Sagaal xaasaa nabigu ka dhintay. Alulaa, tan u horeysa, Caaishatu weeye. Wathaaniyatu, tan labaad, Xafsatu weeye, waa Caaisha bintu Abibakar Asidiiq. Tan labaadna waa Xafsa bintu Cumar bin Lkhadaab. Wathaaniyatu thalithatu, tan saddexaad, Sawdatu weeye, Sawda bintu Zamca, waa xaaskii koobaad oo nabigu guursaday Khadiijo ka hor, Khadiijo kabacdi u socdaa. Waraabicatu, tan afraad, Safiyatu weeye, Safiya bintu Xuyay. Walkhaamisatu, tan shanaad, Maymunatu bintu Xaarith wey. Wasaadisatu, tan lixaad, Ramlatu bintu Abi Sufyaan wey, Abi Sufyaana dhalay. Wasaabicatu, tan toddobaad, Hindu weeye, oo ah Umu Salama gabadha la dhihi jira weye. Wathaaminatu, tan sideedaad, Zaynabu weeye. Wataasicatu Zaynabu bintulxaaritha tan leeraha. Wataasicatu, tan sagaalaad, Juwayriyah weeye. Wahunna, gabdhahan oo dhan, ummahaatulmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkooda wey, radia allahu ilayha ka raali taala sha'nuhu iyo canhuna xaggooda, ajmaciina, dhammaan. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, ilahay ka Qur-aan kule muminiinta hooyooyinkooda, oo macnaha xagga xurmada iyo ixtiraamka iyo inaan la guursan karin ay oga yihiin hooyooyin, laakiin xaggii maaragtay inay weysadii kaa jebinayaan, inaa khalwo aadan la geli karin, waa macnaha lama ogola taas. Marka waxaa soo hara sagaalkana nebigu ka dhintay, laakiin nebiga hortiis waxaa dhintay Khadiija iyo Zaynabu bintu Khuzayma, labadaas ayaa dhintay. Casharkeena intaas ayuu ku joogayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.